Dil toogasho ayaa Sayid Cali lagu xukumay.
434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah.
Waxaad qarinaysay dhulaadii.
Waxaa laigu xukumay dil toogasho ah iyadoo aan la haynin wax caddeyn ah.
Waxaan codsanaynaa in ehelada Lul ay qaataan dhaar 50 ah, wixii ka ratib maayena ay tahay megta, taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah, maaha Siid Cali keliya.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yar ah ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsan. Muuqaalkan habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waa arrin farxad leh. Talow arrintaasi ma xaqiiq baa mise xaqiiq maaha? Waa Sida Cali amba dilaagii dhowrka bilood ee u dambaysa Soomaalidu aad ula yaaban tahay, sidoo kale Soomaalida cabsi geliyey rag iyo dumarba. Waa dilaagii dilay xaaskiisa. Dilaaga maanta waxaa baraha bulshada loo soo gelinayaa in la dilay. Arrintaas talo maxaa ka jira? Okay, horta dilkan markuu dhacay ilaa hadda Soomaalidu aad ba u yaaban tahay. Yacni Sida Cali intaasoo maxkamadood ayaa la beriyey, maxkamad kasta waxay ku dhawaaqday in la tooganayo.
Dil toogasho ayaa Sayid Cali lagu xukumay. Dil toogasho ayaa Sayid Cali dil toogasho ayaa lagu xukumay.
Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah. U diiwaangeli.
La duugla saaxiibkeeda sugaysa, saaxiibkeeda la duugay haddaan hor u sheegay.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan rasmi ah ka soo saartay kiis uu eedaysane ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, oo ku eedaysan in uu si arxan darraa u gubay xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Luul Cabdicasiis, oo muddo bil iyo bilooyina talaajad ku jirta, ehelkeeduna ay sheegeen in aan la aasi doonin inta cadaalad ay ka helayso. Maanta oo loo ku xukuntay dil toogashaha, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata, taas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo sida uu sheegay.
Balse idhaaday googa rafcaan iyo waxay sii raadinayaan maxkamado kale.
Waxaan codsanaynaa in ehelada Lul ay qaataan dhaar 50 ah, wixii ka ratib maayena ay tahay megta, taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah, maaha Siid Cali keliya. Waxaan maxkamadda ka codsanaa in xukunkaa dhammaantiis la baabi'iyo, in Siid Cali loo raaco hab shareeco, in ehela waxaan codsanaynaa in ehelada Lul Cabdiraxmaan loo baldhigo xagga shareecada oo ay Luul Cabdicasiis oo ay qaataan dhaar 50 ah, wixii ka ratib maayena ay tahay megta, taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah, maaha Siid Cali keliya. Sidoo kale hadday suurtoobi weysana Siid Cali loo ridiyo, sababtu waxay tahay dhaarta ayaa ka weyn Xukunada qoran iyo ciqaabaha qoran. Intaas, mudan guddoomiye, markaan soo baldhigo oo aan gebagabadayda ku soo daro, waxaan codsanayaa hal ama laba.
Si ay u helaan xukunka ah Sayid Cali waa wiil quruxle wee la dili maayo. Waa nin dhan oo xaaskiisa gubay. Iminkana wuxuu taagnaa markan u dambaysa, haddii diinta Islaamku dadku ku dhaqmayaan shareecada Islaamka, halay hor istaajiyo, markaasa qaracaya.
Waxaa laigu xukumay dil toogashaa iyadoo aan la haynin wax caddeyn ah oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, iyadoo la haynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara. Markhaati walbuu la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhiyo saana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib.
Okay, haddaba ugu dambeyn baraha bulshada waxaa la soo gelinayaa Sayid Cali oo la tooganayo, halka Cabdicasiis aabbaha Luul uu farxad la dhoola cad. Horta intay maxkamadday ku wada jireen maalina Sayid Cali baa qoslayey oo dhoola cadeynayay, maalina Luul aabaheed ayaa dhoola cadeynayay. Maasha Allah. Horta xukunkaas waa xukunka keliya aba Soomaalidu badankood waxay u badan yihiin Sayid Cali hala toogto, adduunka hala dhaafiyo. Wuxuu ka qabanayaa aad buu yartay, inkastoo dadka qaar qabiil iyo afaaraha ay ku difaacayeen Sayid Cali, iyagoo leh wallaahi haddii kaa la dilo waa laysku bararayaa, yani dagaal baa ka dhacayaa Soomaaliya.
Hadda fiiri, maalinta koowaad ood maqasheen nimaa naagtiisa guba, waa qaraacanteen, meel kasta qaylaa gaartay, wax laga naxay ahayd, wax laga naxana way noqotay. Laakiin maalinta dambe maxaa dhacay? Ninbaa islaantiisa jarjaraa la yidhi. Acuudu billah, falka ayaantan waa soo batee day. Maalin dambe waxaa la yidhi islaanaa laba wiilay dhashay intay soo wadatay ee ninkeedii dishay. Bismillah, waxaan mashruuc waaye, way soo qabowda, soo ma aragti? Maalintii kale waxaa la yidhi naagaa ninkeeda ceejis, wax lagu qoslaa laga dhigay. Tabar yaraa ninka naagta ceejisay, nafta dhimata hadda ma u jeedno, sababtoo ah waana loo caadiyey. Islaam baa waxaa la yidhi dabdarabaa igu ahaatee, ninkeediyaa dhintay, wiil uu dhalay waxay tihi eedda aan isguursano. Eedda wuxuu yidhi waa waalan tahay, bismillaahi raxmaan, see isguursano eeddadii hataa dadka ala yaabaay. Waxarya soo qabatay iyadoo noolay maqaarka ka bixisay, waxay tihi ceelka geeya soo waraabi. Ceelka markay geeyey dadki waa qaraacmeen, waa maxay waxartaan bilaa maqaarka ah? Bismillah, dadkana isku soo baxay. Wuu soo celiyey, wuxuu yidhi eedda waa layla yaabay. Maalinta labaad waxay dhahday ku celi. Markay celisay dad yaraa la yaabay. Maalinta saddexaad dadka qaar waxay dhaheen maxay tahay? Markaasaa ma arkin miyaa baashaan 2 maalmood lasoo dhaafaba ceelka waa ka cabaysay. Islaantii marka waxay tihi ceebta laguu sheegaayo waa saddexdaas maalmood. Soomaalidu waxay tiraa ceeb waa laba afmanuuji, soo maa? Hadda in la isdila caadiyaan looga dhigay. Caawa haddii islaan ay ninkeeda disho ama nin uu naagtiisa jiro, war waxaan ayaantaanba waa soo socdeynaa la leeyahay, waa la caadiyey, soo maahan? Caadiyiintuna waxa ugu khatarsan waaye, waanana laga dhaadhiciyey oo hadda wax lagu qoslo waaye. Maalinta horena ma ahayn, qaracanay ahayd. Horta taas inaan ku baraarugnaa loo baahan yahay. Daroogadu heer waxay gaartay annaga Soomaalida waxba ma daraasiina, soomiina maqlin. Soomaalidu dad wax qora ma ahan, Soomaalidu dad wax baara ma ahan. Hadda cabtooydaa naga horraysa, iyagaa wax daraasiiyey. Maalmahan TikToka waxaa ku arkayseen cabitaanka baawarka la dhahaa waxaa lagu daraayay nacnac kuleel, kadibna maxay dhahayeen? Waa daroogo iyo maandooriyo cusub. Iyaga mana dhaamaanoo marka ilaa ayagii moogtahay shaqa xumadoodii horumaray ku wadaanoo wixii aan naqaana cabitaankana waa naqaan, nacnacana waa naqaana, gooniya aan u kala cunayn, intay isku dareenay maandooriyo cusub ka soo saarteen. Haddayba runta innaga marka waa fiirsanaynaa. Annaga waxaana la rabaa inaan baarno, war waxaan yaa ka dambeeya, see looga hortagaa, see u takoornaa. Innaga ishaan ka fiirsanayna, iyaguna horumaray wadaano. Maalin dambe waxaa laga yaabaaba inay intay caano, caanihii aan naqaano caano lo'da, inay caano dhurwaa inta ku daraan, haddana ay dhahaan waa daroogo cusub oo meel dheer ba aan laga doonin. Ilaa awal moogtaa daroogada xataa laftirkeeda waxaa jiray la ilaalin karo.
Intay joogto wax yani dibadda laga keenayo, dekeda laga soo dejinayo, weli xalku u dhawaayo. Haddii dowladdu xoog badato ama dadka shacabka ay u kacaan, waa laga hortegi karay. Oo xashiish bulshadu ma isticmaasho oo wax la qaban karo waay. Sigaar bulshadu yani waa wax laga qaban karo, banaanka laga keenayo. Laakiin gudihii haddii laga sameeyo, sidii warshadihii, warshadayntii yani gudaha looga faa'iidaysan lahaa, haddii nacnicii iyo laisku daraa iyo baawarkii beri, maxaa diidaya laba geedoo naqaano caadi oo yani inta la isku daro in wax kale laga soo saaro? Yani isticmaal keliya maahane, balwadda horumaraa laga samaynayaa, tadawuraa laga samaynayaa.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka.
War ninkii See Cali ahaa maxkamaddii shukaansi ku gala, asxaabay. War Saleebaanow iga dabageeyay, gabdhahaas qaraabo ma yihiin See Cali mise shukaansiga la sheegayaa sax ah oo uu maxkamadda ku galay? Dadkan ma dadu shukaansayaa mise micnaha waa gabdho qaraabada ah waaye? Bal iisoo qora, commentiga kusoo qora. Ani waa wareeray, waa fahmi la'ahay.
Xukunka ka soo bixi doona kiiskan wuxuu ahaadaba, waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa ama noqday kiiskii ugu dheeraa, ummadda Soomaaliyeedna ay indhaha sidaa ugu wada hayaan ee muddooyinkan oo dhan aan aragnay. Nacam, isbeddelaa jira. Xukunka wuxuu doona ha ahaado soo bixi doona. Dad dabcan ha ku tilmaamaan in la fasixi doono, dad ha ku tilmaamaan in la qisaasi doono. Siday ahaataba, hadda waxaa la taagan yahay ay maraysaa: yaa arkaya horta inuu dilay? Yaa markhaati ka ah oo dhihi kara anaa arkayay? Waxaa isweydiinsan leh, ma tahay in qol lala galo ama guri lala galo laba qof oo isqabta? Horta goormay arrintaa dhacday? Marka siday ahaataba arrintan, subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuunan dad ku fidnayn, in dadka xaaladdan aadka aadka u walaaqanaya, gaar ahaan looyarada, inuu Ilaahay subxana wa tacala dareensiiyo xaqa waxay u jeedaan inaynan dafirin. Siday ahaataba, Ilaahay cadaaladda ha soo dedejiyo.
Xuseenow, ninkii Sayid Cali ahay, maxkamaddu markay dhegaysatay waxayba ogaataba ninku inuu nin iska daacad ahaa, sababtoo ilmihii u bixiyey. Ilmihii yuu bixiyey. Dabeetna ilmihii ha bixiye. Xuseenow, arrinta taalla waxaa weeye Habargidir nacayb cudurlii ha dhacay. Wiilkii yaa qoslay maanta? Wiilka wuu qoslay, Sayid Cali wuu qoslay. Hadduu soo qosli ma ooyi lahaa? Ninku waa nin Habargidire.
Waxaaba uga daran bu weriyaashii. Waxaa moodaaba dagaalka ay qabaan la yaabana kuwa weriyaasha.
Baashu waxay u ekaataba qabyaalad caadiya. Ma wiilkay ka soo qaban kareen shiiqaal? Meesha uu joogo miyay keeni kareen? War inta Habargidirta nacab wiilka ma suugta uu ku dhex jiraa ka soo qaban karteen? Waa may, waa may. Wiilkan wiil laandheeraa wey. Wiilkii baa saa yidhi, wuu qoslay, wuu farxa, saa ma wuu ooyi lahaa wiilka? Wiil Habargidira wey.
Laakiin adiga weriyaashii yaa laga dilay, waa la yaabana.
Hadduu Sayid Cali nin xun yahay, muxuu mataqaanaa ciyaalka u soo badbaadiyey? Muxuu gabadha u soo badbaadiyey? 9 cisho gabadha maxay bannaanka u joogtay? Annagaa lagu ciyaaraya qabyaalad iyo wiilkii wuu dadaalay. Dabka asaga ha sameeyo, laakiin dee hadduu rabo soo kor uguma xidhan iyadii ilmaheeda guriga. Hadduu ujeeddo ka leeyahay, hadduu isaga ujeeddo ka leeyahay, ma guban lahaa hadduu gabadha badbaadinayn? Muxuu Sayid Cali u gubtay?
Ilaa sanku ka gubtay, wuxuu ka gubtay.
Ilaa sanka, ilaa korkay, meel walba. Habargidir nacayb haga ha. Xaggee lagu arka maxkamad oo qof inta la duubo la leeyahay ow waa kaloo bo xaggee lagu arka?
Nin dhanoo shahaado zuur ku noqday. Aakhiro xaggee?
Wari ama annagaad noo sheegaysin maanta shamuure iyo alkulistayaal ayaa wiilka ku markhaati furaay. War intaad soo wada baxdaan waxaad dhahdaan, war ninkan waa Habargidir, waa necabnahay, maxkamaduhuna annagaa haysanna,